بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Youtubekii Sheekh Xasan ayaan weli markaa ku dhex jirnaa. Qaybihii su'aalooyinkii jawaabaha diiniga ah ayaan kaga sugannahay. Xalaqadii 32aad ayaannu ka baxnay, tii 33aad ayaanana gelaynaa haddii Rabbi idmo. Tirsigana sidiisii ayuu noogu socon doonaa. Su-aasha 11aad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidee tahay? Waa fiicanahay sheekhana, dar Allaan kuu jeclahay, adigana Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay ha noo kaa daayo. Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo in shaa Allah. Haye walaal. Su-aashaasaan tilmaannay waa tii 11aad. Sheekh, markaan suuliga galo waxaan dareemaa cabsi aad iyo aad u badan. Waxaan dareemaa in qof kale uu suuliga ku jiro. Wallaahi adkaarta waan akhriyaa, waan ku galaa, haddana cabsidaa waan dareemaa. Haddaan indhaha qabsadana waan arkayaa dad ila jooga suuliga. Ee sheekh, ma cuudubilaysan karaa suuliga dhexdiisa? Acuudu billaahi, acuudu billaahi taamaat min shari maa khalaqa ma dhihi karaa, mase dembi ayay igu tahay oo waa xaaraam? Mas-uulyaalka dhexdooda in lagu hadlo ama dikri alla lagu sheego ama dikri alla waxay ku qoran yihiin lala galo, kulli waa mamnuuc, mana la oggola. Ilaahay idinkii rasuulka daawada uu naga siiyey waxay tahay markaan suulida geli rabno inaan akhrino ducadii suulida lagu galahayay: Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Xaaladda noocaasa waad dhahaysaa oo ictiqaadsan waxaan shar inay yihiin, shayaadiino ay yihiin. Qalbigana sidiisaba waxyaabo badan buu raacraacaa. Qofkugu lama jiro waad u jeeddaa, keligabaa soo gashay waad u jeeddaa. Waxaan waa waswaas. Waswaaskana aad aad isaga xakamee. Ilaahay intaad bannaanka joogto suulida aadan gelin bari inuu kaa qabto, weydiiso, Ilaah wuu kaa aqbali insha Allahu tacaala. Niyo saadiqana ku weydiiso. Hadday suurageli weyso oo ay weli kaasii hari waayaan, ha joojinin, wad oo ku dadaal. Mar unbay daawada kuu imaan doontaa, Allana kuu aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Si kale hadday suurageli weyso, qalbiga Ilaahay ka xus, ku celceli, waayo quluubta waayo meesha xaqiiqda ay wax ka ma taqaannaa ka fulaan. Marka waan kuu soo ducaynaynaa Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Su-aasha 12aad: sheekh, marka ragga ay tukanayaan jumcada, maalinta jumca marka ay tukadaan salaada khudbada sunnada goormaa la tukadaa? Tii duhurka ka horeysay khudbada ma laga hormariyaa mase bacdalkhudbo ayaa la tukan karaa? Maalinta jumcaha ah salaad raatib ah oo waxa ah oo laba rakaca ah ma laha. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofku markuu soo weyse qaatuu, soo qubaystuu, soo barfuumaystuu, kareem marsado, uu yimaada masaajidka, uuna tukada wixii loo qoray buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laba rakacadood, afar rakacadood, lix rakacadood, wixii markaa la mid ah ee qofku uu markaas samayn karo. Intaa kadib baa waxaa jira dad marka khudbada la akhrinayo oo imaamku uu fadhiisto ee labada khudba inta u dhaxaysa dad intay istaagaan laba rakcadood tukanaya, waa mamnuuc oo lama ogola. Laakiin waxaa tukan kara qofka bannaanka ka yimaada masaajidka, marka uu soo galo laba rakacadood oo deg deg ah ayuu markaa uu dedejinayo ayuu markaa tukanayaa, si axaadiistu markaa tilmaameen. Rasuulku markuu ka baxo salaada khudbada laba rakacadood buu tukan jiray. Markuu gurigiisa u insiraafo, riwaayad baa tilmaantuu ku tukanayey. Riwaayadaha tilmaamay afar buu tukanayay nebiga sal Allahu caleyh wasalam salaada jumca kadib. Yaa muxadisiinta gobol ka mida waxay dhaheen afarna waa markuu masaajidka ku tukanayo.
Markuu guriga qofku ku tukanayna waa laba rakacadood, si dadka cilmiga uu ku yar yahay laba rakacadood haddii masaajidka lagu tukado aysan ugu qaadan labadii rakacadoodoo duhurka ka dhinneed in meesha markaa lagu kabay. Marka saasay xaaladdu markaa tahay. Marka laga baxo labada rakacadood baa la tukanayaa, ama inta ka horaysa wixii Ilaahay kuu qoray aad markaa tukanaysaa in sha Allahu tacaala. Su-aasha 13aad, dhagaha la durto dumarka ee dahabka la geliyo qalad miya? Waxaan arkay dad dhahaya dumarka way isku qurxin karaan, dadka qaarna waxay dhahaan hal waa la duran karaa, qaarna maba bannaana ay dhahaan. Sidoo kale sheikh, waxaa jirta kuwa sanka iyo meel kalaba durta. Allaha naga asturo xumaanta adduunka taala, allahuma aamiin. Waa masale dadka saad sheegtay qaarna ay leeyihiin lama ogola. Horta sanka iyo meelaha kale iska badaaba, waxay shareecadu islaamku qabtaa ma aha. Dumarka shira oo ka bixi waxyaabaha ku jira, haddii kale sow ma aha ha lagu dada la joojiyo oo layska daayo Ilaahay idinkii subxaan. Masaladu bacdamay saa tahay oo culimmadu saa u kale leeyihiin, qolada tiri waa la duran karaa maxay deliilsanayaan? Waxay deliilsanayaan maalintii ciidda ee nebigu khudbada dumarka u akhriyey ee uu u tilmaamay naartu inay ayagu u badan yihiin, uu baxaan khayrka iyo wanaagga ay sameeyaan. Waxaan arkaya buu yidhi dumarkii oo dhagahoodii iyo wixii qoorta ugu jiray bixinaya, marada Bilaalna markaa ku ridaaya. Marka taa waxaan ka qaadanaya inuu dhagaha u durnaa, hal may u durnaayeen, laba may u durnaayeen, Allahu aclam. Qoladan maxay ku jawaabtay? Wuxuu maba ahaynba wax durane, dhaga waxaa jira saa loo geliyey sooma oo isqabsadaa, kaasay wateen. Adiga masale qaad u dheer waayee, haddii gabadhu ay duratona si xadgudubka looga baxo, hal meel intay durato dahabkeeda isugu qurxiso, wax dhibaataa markaa kuma sugnaa. Ayadoo weliba wax nas ahoo tilmaamaya saddex bay duran kartaa ama waa la diiday, intaasoo dhan aysan markaa jirin. Laakiin carabkii, faruurihii, sankii, wixii bani aadamka haddii isi sameeya la dhihi lahaa, qaar baa si qaabdan isu tilmaami lahaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala huwa aladii yusawirukum fi larxaamihe kayfa yashaa wasawarakum fa axsanahe suwarakum wa ilayhi almasiir. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan qaabka Ilaahay noo qalqay inuu yahay qaab aad iyo aad u wacan oo markaa u fiican. Su-aasha 14aad, haddii aniga oo salaad ku jira nebiga sala allahu caleyh wasalam agteeda lagu xuso, maxaan sameeyaa? Marka salaadda ka baxo miyaan ku salliyaa? Mase sidoo kale haddaan suuli ku jiro aan maqlo ma ku sallin karaa niyadda ama afka niyadda anoon afka ka dhihin? Niyadda mashaakil kuma sugna, waxa afka soo baxaa qofka loo qabtaa. Saa darteed suulida marka aad ku jirto ha dhawaaqin, hana ku dhex xusin Ilaah subxaana wa tacaala ama wixii lamid ah dikrigiisa. Nebiga sala allahu caleyh wasalam sharaf iyo xushmuu leeyahay. Salaada markaad ku jirto waxaan salaada ahayn kuma mashquuli kartid. Meelaha nebiga salligiisa ay yimaadaan waad ku wadi kartaa ee loogu talagalay. Haddii laga baxo ama ku salli, haddaad iska daysana salli kale haddii aad maqasho ama magaciisa saas markaa ugu sallinaysaa in sha allahu tacaala. Su-aasha 15aad, sheekh, salaada marka la tukanayo ee rukuucda laga soo laabto gacmaha kor loo taagayo sax miya inta ducada la akhrinayo? Midda kale sheekh, dad waxaan arkay atixiyaadka farta marka ay taagayaan dhaqdhaqaajinaya, dhag dhag ka siinaya. Iska daaye markaad dhahdo waxay ku dhahayaan shaydaanka madaxa looga dhuftaa iyo wax saas camal ah. Maxay diinta ka qabtaa ama diintii shareecada islaamka ah? Salaadda marka la tukanayo rukuucda laga soo laabto samiicallah waa sax oo gacmaha kor baa loo taagayaa. Qaar baa samiicallah markay dhahayaan qaabka ducada marka la ducaysanayo oo kale gacmaha u dhiga, taasi waa qalad, mana la ogola. Markaad xiranaysay oo calaacalahii inta baabacada aad qiblada qaabilsiinaysay, dhagahana aad furuucdooda geynaysay, heerkaasoo kalaa la sameeyaa samicalla marka aad dhahayso. Samicalla duca ma aha. Saa darteed samic allaahu liman xamida, Ilaah wuu maqlaa qofka mahadiye ku mtaqaana amaanaa. Laakiin marka la ducaysanayo allahuma hdinaa fii man hadayta oo kale, haddii qofka gacmaha saa uu dhaho habka ducada waa duco, laakiin samic allaah looguma talagelin in qaabka ducada saa markaa loo dhaho, taasi qalad bay markaa noqonaysaa. Farta la taagaya athar baa tilmaantay ee la dhaqdhaqaajinayo. Xadiidka saxaabiga uu wariyey wuxuu leeyahay rasuulka sal allahu caleyh wasalam Markuu uu tukanayo farta intuu taago yuxarik, marka taxriigaasaa laysku haystaa. Taxriiga waxay leeyihiin waa marka ashhadu markuu leeyahay oo kale, ama markuu mataqaanaa markuu bilaabayo oo kale, inuu saa markaa dhaho, qiro Ilaahay inuu keligii yahay subxaana wa tacaala, laakiin wuu dhaqdhaqaajin kale markaa ma jirto. Taxriig haddii la yidhaahdo, qaar sida aad sheegtay, qaara kor intay u qaadan hoos u dhiga, kor qaada hoos u dhiga, bidix u bixiya, midig u bixiya, waa mamnuuc, lama ogola xaaladda noocaas oo kale ahna. Marka taxriig yar haddii ay tahay dhibaato markaa kuma sugno, ahartaa baa tilmaantay, laakiin sidii waxaan qof wax walaaqayo oo kale ha laga daaya insha Allahu tacaala. Taana way kaga dhib badan tahay shaydaanka iyo waxyaabaha lamidka ah. Taana marka way jirtaa insha Allahu tacaala. Rabbiga xaqa waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, diintiisana markaa nagu sugo. Su-aasha 16aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, Allah ku xafiday adduun iyo aakhiraba, tahliisha qur'aanka ah haddii aan raba inaan derbiga guriga goobaha ganacsiga aan ku firdhiyo, midda ku dhacday ma ahane, waxaa jirta biyo tahliil ah oo dhulka ku dhacda, markii halkaasi ma dembi ayaa iiga soo gaaraya haddii ay dhulka ku dhacdo kadibna lagu istaago? Mahadsanid. Intaad ka ilaalin karta ka ilaali. Hadday ku dhacaan, haddaad ka meeri kartid ood ka tirtiri kartid ka sameey. Haddii ay intaa ahaan weyso oo la kari waayana, insha Allahu tacaala cafi bay noqonaysaa Ilaahay idinkii. Xaqa iyo diinta Allah nagu sugo, daacadana Allahna waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dad xaqa iyo diinta ku socda inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan qaladnayna nafteeni shaytaan bay ka ahaatay. Ilaahay hanaga saamaxo, hanaga cafiyo. Waxaan asiibnaynaa cilmigeen iyo caqligeen iyo garaadkeena ma aha, waa tawfiiq Ilaahayna waafajiyey. Inuu ajirkeedana siiyaan weydiisanaynaa, asagaana ku mahadsan. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam, wallahu.